Salaf oo Daawuud lagu magacaabayay ayuu wuxuu arkay nin lagu magacaabo Karas Alxaarithi. Markaasuu ku yidhi oo oynayo, markaasuu ku yidhi: "Maxaad la oynaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maanta waxaan hilmaamoo dhahay xisbigii wardigayga ahaa ayaan ka tagay, intaasaan la oynooyaa, mana umalaynayo dha inaan si caadi aan uga tagayo, dembi aan galay awgiisaa la iiga xarimay inaan Qur-aanka maanta akhriyo." Laabudda an yakun lanaa wird maca kitaab illah. Qofka mu'minka ah iyo Qur-aanka xaaladoodu waxay la mid tahay malaayga oo kale, ama samaga ama malaayga badda markuu ku dhex jiro si qurux badan buu u socdaa, ha weynaado ha yaraado, soo bixiyo banaanka keen, uu dhimana. Mu'minka Qur'aan hadduusan ku dhex jirino, wirdi uusan lahayn, nolol uma taalo. Almu'min aladi laysa fii jawfihi shayء min alqur'aani kalbeyt alkharib, aw kama qaala calayhi الsalaatu wassalaam. Waa guri kharaab ah, dumay, baaba-ay, oo qashinka xataa gudaafada lagu tuuro, habeenkii aan la agmari karin. Albeyt aladi laysa fiihi qur'aan.